Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Al-Shabaab oo oday 80 jir ah iyo laba wiil uu abti u ahaa ku dilay deegaanka Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 9-ka bishan soo socoto ay bilaaban doonto duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Dubay.
Kenya oo mar kale madaxweynaha Soomaaliya kala hadashay kordhinta tirada qaadka ay kasoo dejiso Soomaaliya.
Kulanka golaha shacabka oo maanta kooram la'aan u baaqday iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulanka fadhiga baarlamaanka.
Ciidamada BSF ta Puntland iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Dad Suuriyaan ah oo dib ugu laabtay dalka Suuriya kadib dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo Suuriya.
Iyo Sacuudiga oo loo doortay martigelinta koobka kooxaha horyaalada qaaradda adduunka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Siciid Cabdiraxmaan Cali anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa oday 80 jir ah iyo laba wiil oo abti u ahaa waxa ay ku dileen inta u dhexaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Mahaday, deegaan lagu magacaabo Iji. Dhanka kalena, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan, iyadoo khasaare xoogan laga soo warinayo dagaalkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warka noo faahfaahinayo.
Hiiraan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inuu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidan deegaan ah, kaas oo subaxnimadii hore ee saake ka bilowday deegaan lagu magacaabo Inji oo hoos taga degmada Jalalaqsi ee gobolkaas. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kadib markii Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhinaca webiga. Waxay halkaasi Al-Shabaab ay ku dileen ka hor dagaalka intuusan bilaabin oday waayeel ah iyo laba wiil oo abti u ahaa, waxaana falkaas kadib xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo haatan socda. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka oo Kulmiye la hadlay waxay sheegeen in dagaalka uu soconayo ilaa iyo haatanna uu jira khasaare kala gaaray labada dhinac. Cabdulaahi Cabdi Xasan, abaanduulaha ciidamada ee jiinka webiga ee Macawisley oo Kulmiye la hadlay isaga oo dagaalka ku jira, waxa uu sheegay inuu jiro khasaare Al-Shabaab ay gaarsiiyeen ayna ka bixiyeen deegaanka Inji, haatanna dagaalka uu ku fiday dhulhowd ah.
Saakay waxay soo weerareen niman oo laba cunug oo midna 8 sano jiro, midna 12 sano jiro ayay marjiyeen. Nin oday ah oo 60 jireene madaxay ka toogteen. Rabtiaan weerar uga qaadnay, haddana weerarkaan kula jirnaa. Inta badan waa ka bixinay. Meel yar oo juq ay ku jiraan afarta dhinacaana ka maray ciidanka afarta dhinac ka hayst tuulada layidhaha ee hoos imaata degmada Jalalaqsi. Wallaahi meesha ilaa iyo inta aan aragnay lix oo meyda waa aragnay. Ayagana waxay naga qaateen ay juqta kula jiraan ma garanaya. Welina meesha xambaday ka soo ridayaan oo qaarkood oo fiyooba ku jiro. Inay meesha ay meyd iyo walaha dhaawacyo ay difaacayaan in kale ma garanayo, iyo inay gurmad ku sugayaan intaba ma garanayo. Anigana wax gurmad ama hayo, laakiin Ilaahay idinkiis guulaan keeni doonaa. Beer galleye oo afar dhinac ka jirtaan anigana ku hareereysanahay, ayagana meel caligaroob ay ku jiraan, mana ka bixi karaan Ilaahay idinkiis. Deegaanka waa ka soo sikinay, ilaa iyo muddo 3 kilomitir aan raaci haynaa. Deegaanka wiifa xataa ma gaarto. Meel juqe ambooyin iyo beero qudaar ee dhexdooda aan ku haynaa. Ayakana meel yar oo beer maanta aan la dacbin oo caligaroob ka baxay ku dhex jiraan. Halahaasay isku luudihayaan, ay naf ka dayahayaan. Afarta dhinacna waa ka jirnaa. Afcad waxaa iga aaday guddoomiyihii degmada Jalalaqsi baa jiro oo weerar asigan u aaday meeshaasna. Dagaalkooda wuxuu dhan yahay khayrkooda iyo khasaarahooda ka muurahaayo, laakiin inay qodaas guddoomiyihii degmada Jalalaqsi iga aadaa jiro. Wallaahi hadda aniga ma arkin wax soo gudbay. Hadda dhaawacyo way ka ahay oo Baabuurna horina aan saaray oo dib iigu baxay ina laysoo waxa lay dhahay webiga meel la yidhaha Owmaad ay kasoo gudbeen ee Owmaad ka difaacaa la yidhi, Owmaadkiina markaa ciidan u direen waxna lama arag.
Dhinaca kale, Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay isku hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Afcad oo hoostaga magaalooyinka Buulo Berde iyo Jalalaqsi oo Hiiraan ka wada tirsan. Wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay xalay halkaasi ay soo gaareen, iyada oo deegaankaasi uu ahaa mid cidlaha, waxaana ka war helay ciidanka dowladda oo kusoo dhaqaaqay. Rasaas u dhexaysa labada dhinac ayaa laga maqlayaa deegaanka, waxaana halkaasi kusii qulqulaya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. 7 bilood ka hor ayaa laga saaray deegaanada Al-Shabaab ay yimaadeen, waxayna goobaha qaarkood ay ahaayeen goobo aysan ku sugnayn ciidamada. Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada haatan uu ka socdo howlgalka Al-Shabaab ka dhanka ah, waana gobolkii ugu horreeyay ee uu ka bilowdo kacdoonka kooxdaasi looga soo horjeedo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolada dalka iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladdu waxay ka hadashay ama ay sheegtay in 9-ka bisha soo socota ay bilaaban doonto duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Dubai. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dalka xilligan uu ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad goboleedyada dalka. Howlgalladaas oo ay sheegtay dowladdu in lagu dilay in ka badan 200 oo dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa si gaara waxay uga dhaceen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo qabtay shir jaraa'id maanta ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay guulo ka gaareen dagaalka lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano kale oo hor leh. Waxaa kale uu intaasi ku daray wasiirka warfaafinta inay xoojinayaan digniinta ka soo baxday hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA oo hore u shaacisay in ay ka warhayso in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ganacsatada ugu yeeraan gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo shaaca ka qaaday in ganacsatada ay uga digayaan arrintaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee NISA ay cid walba uga digaysa in ay la macaamilaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu laamaha amniga magaalada Muqdisho faray in wax laga bedelo amniga caasimadda, kadib kulan uu la yeeshay maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka.
In muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wargeliyey inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay ka howlgalaan, maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan. Howlgal ciidamada SNA da ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kaleoo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir, oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacab. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena, ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in bisha soo socota uu bilaabanayo duulimaadka tooska ah ee Muqdisho ilaa Dubay, ayna samayn doonto diyaaradda laga leeyahay Imaaraadka Carabta.
Dhinaca duulimaadyada, waxaa dhowaan shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay bilaabi doontaa duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai. Waxaa duulimaadyadaasi ay rasmi ahaan u bilaaban doonaan, haddii la yidhaahdo, 9-ka bisha soo socota ee March, waxaana la rajaynayaa in 3 bilood kadib lasii kordhin doono duulimaadyadaasi oo wax weyn ka tari doona xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga labada dal.
Tan iyo markii uu dalka uu ka bilowday dagaalka lagula jira Al-Shabaab, dowladda ayaa soo bandhigaysay xogaha iyo deegaanadii ugu dambeeyey ee markaasi ciidamada xoogga dalka ay kala wareegaan Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay weli socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kalena Al-Shabaab laga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo ay sannado badan maamulayeen. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo saraakiisha howlgalladaasi hogaaminaysay ay sheegeen in ay ka hortageen weeraro ay qorsheynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ku qaadaan saldhigyo ay ciidamada ku leeyihiin dowlad goboleedyadaasi.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lahaa kulan ka mid ah kulamadooda caadiga ah ayaa waxa uu u baaqday kooram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen intii loogu talagalay inuu ku furmo kulanka golaha shacabka. Ajandaha kulankii maanta ayaa waxa uu ahaa 1, akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadda ee khayraadka dhulka hoostiisa. 2, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka socdaalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada iska maqan hadda kadib, lana yeerin doono magacyada xildhibaanada.
Hadda ay igu soo gudbiyeen xogeyaha iyo habdhowrka golaha shacabka, maanta wuxuu ilaa hadda maraa 120, wuxuuna ku furmi lahaa 139, sidaa ka warqabtiin. Xildhibaanada muddooyinkii ugu dambeeyay aaday u shaqaynayeen, laakiin maanta waxaan arkaynaa in xildhibaanadii ay maqan yihiin. Inta maanta marka soo xaadirtay ee attendance-ga saxiixay, xogay hadda ha la soo gudbiyo, annaga naloo soo gudbiyo. Inta maqan, inta fasaxa ku maqanna waa ognahay, waa tiro kooban tahay. Inta sida caadiga maanta iskaga maqnaatay oo guryahooda saacaddan jooga ama hoolo kala qabsaday, xildhibaanadaas la xisaabtan dhabaan la sameynaynaa maanta. Marka waxaa annaga dib hadda u xaadiri doonaa intay timaaday, inta maqanna waxaan soo bandhigaynaa maalinta Sabtiga kulanka xiga, magacyadooda intaan ka yeeri doonaa. Xildhibaanka marka waxaa magaciisa la yeeriye, macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan. Saa daraaddeed xildhibaanada kulankan kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xaadiraan maalin Sabtiga. Howlo badanaa noo yaallo oo qarankii waddankana muhiim u ah, sharciyo badan oo ku xiran deen cafintana waa noo yaalaan. Marka shaqo adagaa noo taale. Maanta oo kale codeynaa jirtay, marka waad dareemi kartiin xildhibaan codeynta ka maqan in uusan, maxaan ku irahdaa, xaq u lahayn inuu la mid noqdo xildhibaanka maanta soo xaadiray.
Kulamada golaha shacabka ay leeyihiin ayaa waxaa sidaan oo kale u baaqday kulamo dhowr ah, iyadoo caade ay ka naqatay in kulamadu kooram la'aan ay u baaqdaan, balse muddooyinkii dambe waxaa soo hagaagayay kulamada ay golaha shacabka leeyihiin iyadoo ay xaadirayeen xildhibaanada intooda badan.
Kenya ayaa mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala hadashay kordhinta tirada qaadka ay kasoo dejiso Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Mithika Linturi, wasiirka beeraha dalkani Kenya, ayaa waxa uu shaaciyey in gudaha magaalada Roma kulan daceed uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isagoo ku hadlaya afka dowladda Kenya uu ka codsaday in dowladda Soomaaliya ay kordhiso tirada qaadka loo dhoofinayo Soomaaliya, isaga oo sheegay in xilligan guud ahaan ganacsatada Kenyaanka ay baahi badan u qabaan in la kordhiyo dakhliga uga soo xaroonaya qaadka loo iibgeeyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka oo qoraal kooban kusoo qoray boggiisa Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay arrintaas isla meel dhigeen, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajo wanaagsan arrintaasi ka muujiyey. Inkastoo Villa Soomaaliya aysan si rasmi ah uga hadlayn kulankan, haddana doonista dowladda Kenya ee ah in kor loo qaado tirada.
Inta tan ee qaad ee sida joogtada ah maalin walba ay uga dejiso magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay kordhisay inta tan ee dowladda Kenya ay ka dejin karto magaalada Muqdisho qaadka loo iibgeeyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo Kenya dhaqaale aad u tiro badan si maalinle ah ay uga hesho qaadkaasi. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay dib u furtay qaadkii muddo ka badan 2 sano xanibaadda ay kusoo rogtay dowladdii ka horeysay dowladdan ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa muuqata in Kenya ay u aragto fursad ganacsi oo weyn halkan in ay ugu jirto, maadaama labadaas sano ay ahayd 2 sano oo suuqyada qaadka ganacsiga Soomaaliya ay u xirnaayeen ganacsato Itoobiyaan ah iyo kuwa Soomaali ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana Puntland haddii aynu eegno, ciidamada BSF ta Puntland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan nooga soo diray Garowe.
Taliska ciidanka xoogga Puntland ee BSF ayaa shaaciyey in ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka saareen dhul ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalka qorshaysan ee ciidanka BSF ay ku sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ayaa kooxda Al-Shabaab looga saaray xarun ay ku lahaayeen tuulada Xabley. Warka ka soo baxay BSF ayaa lagu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray Xabley kadib howlgal qorshaysan oo ciidamadu ay halkaasi ka fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ciidamadu ay haatan deegaankaasi iyagu ku sugan yihiin. Taliska BSF ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda dhanka buuraleyda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee looga saarayo deegaanadaasi. Buuraha gobolka Bari waxaa inta badan ku dhuumaalaysta oo ka dagaalama kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada difaaca Puntland oo iyagu halkaasi ku sugan ayaa waxa ay doonayaan sidii ay uga saari lahaayeen kooxahaasi. Mararka qaar waxaa jirta kooxahaasi inay weeraro gaadmaa ay ku soo qaadaan ciidamada Puntland, balse ciidamada oo inta badan fiijigan islamarkaasina og weerarada gaadmada ay kooxahaasi soo qaadayaan ayaa ka hortaga, islamarkaasina waxa ay la kulmaan jab weyn oo ay kooxda Al-Shabaab dhibaato kala kulanto, maadaama ciidamadu ay iska difaacaan. Deegaano horle ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada Puntland ay la wareegeen, maadaama ay howlgallo qorshaysan maalmahan ay ka fulinayeen deegaanadaasi gobolka Bari, gaar ahaan buuraha. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Markana dad Suuriyaan ah ayaa waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan dalka Suuriya kadib dhulgariir ka dhacay muddooyinkii dambe halkaasi. Dhulgariirka ayaana khasaaro badan geystay. Mazen Aluush oo ah agaasimaha xiriirka warbaahinta ee isgoyska Bab Al Hawa ayaa waxa uu Al-Jaziira u sheegay in dad Suuriyaan ah ee ku nool 10-ka gobol ee dhulgariirka uu saameeyey ee Turkiga loo ogolaaday in ay ku laabtaan Suuriya haddii ay haystaan kaarka ilaalinta ee kumeel gaarka ah. Waxaa loogu baahnaa in ay Suuriya sii joogaan 3 bilood, laakiin ma aysan joogi karin wax ka badan 6 bilood, ayuu yidhi. Tirada dhimashada dhulgariirka ayaa waxa ay kor u dhaaftay 41,000 oo ruux.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wadanka Sacuudiga Carabiya ayaa loo doortay inuu martigeliyo koobka kooxaha adduunka ee bisha Diseembar ee sanadka 2023, sida ay FIFA ku dhawaaqday Talaadadii shalay. Golaha FIFA ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay xiriirka kubadda cagta Sacuudi Carabiya inuu martigeliyo koobkan oo ay kasoo qaybgalayaan lixda horyaal ee qaaradaha iyo kooxda ku guuleysata horyaalka Sacuudiga. Tartanka ayaa dhici doona inta udhexeysa 12-ka ilaa iyo 22-ka Diseembar 2023. Horaantii bishan, Sacuudi Carabiya waxaa u doortay xiriirka kubadda cagta Aasiya inuu martigeliyo koobka dalalka Aasiya ee sanada 2027.
Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii duurood kala socoteen KNN Muqdisho, Soomaaliya waa inaga intaa.